الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ka hadlaysaa shayga loo yaqaano wasaa'il binaa'i alumam fii ciddati majaalaat, in ummad la dhiso iyo waxyaabahay u baahan tahay, iyadoo aynu arki doonno waxyaabaha badana aynu dareemayno oo ummadda haystee mushkilada waxa lagu xallin karo ee ka maqan. Arrimo ilaa toddoba ah ayaynu soo qaadan doonnaa, iyadoo diinteenna aynu soo daliishanayno. Wasaa'ilkaas marka la eego waxay u badan yihiin waa binaa daakhiliya, dadku inay iyagu isdhisaan. Bani aadamka cid dabadda uga soo gurmanaysa oo dhisaysaa ma jirto. Marka diinteennu sida u tilmaantee waxa weeye dadku inay iyagu isdhisaan. Waxa u horreeya dadka lagu dhisayaana uu diin yahay. Toddobada arrimood waxaa kowkaa alcaqiidatu asaxiixa wa makaarimu alakhlaaq, dadku inay leeyihiin caqiido wanaagsan oo tii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada ah, iyo akhlaaq wanaagsan. Haddii dadku aanay caqiidana lahayn, akhlaaqna lahayn, awooddoy doonaanay adduunyaha lahaadaan, laakiin uma jirta maaha, si dhib yar bay u burburi karaan ay u baabi'i karaan. Caqiidada iyo akhlaaqdu waa waxa insaanka awoodda iyo quruxda u yeela. Ilaahay baa wuxuu yihi subxaanah: walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu daaquut. Rasuul waloo Ilaahay uu soo diraba oo ummad loo diraba waxaa loo sheegaya awalan towxiidka iyo caqiidada. Ilaahayna keligii caabuda, wixii ka soo hadhay ee la caabuda ee laga amar qaatana iska daaya. Taasi waa ta caqiidada. Dee qur-aankaba saddex meeloodoo wax ku dhow meel ayaa caqiidadaasun ka warramaya, in addoonku Ilaahay uu ku xidhan yahay oo Ilaahay uu ka baqayo oo Ilaahay ku wen yahay oo aanu Ilaahay fudaysanayn subxaana wa tacaala, indhihiisana Rabbi ka maqnayn. Arrinta labaad ee akhlaaqda, Ilaahay baa ku ammaanay nebiga: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Isaguna wuxuu uhi: innamaa bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq. Nebiyadu si ay caqiidada ula imanayeen, akhlaaqda suubanna way la imanayeen, anna waan dhammaystiray. Wax badan bay arrintaas ummaddii oo islaamkii ku abtirsanaysa ayaa waxay ku gaaloobayaan iyo waxay ku islaamayaan aan kala garanayn. Waa ka nebigula wakhti oo waxaa iman doona qofka gabalkuu dhacaya isaga oo mu'min ah, waaguna u baryaya isagoo gaal ah. Wax uu fudaydsanayaa buu ku gaaloobayaa qowl iyo ficil leh. Isagoo gabalku wuxuu u dhacayaa gaala, isagoo muslimu waagu u baryayaa, haddana waaba laga yaabaa inuu tukanayo, dib u ashahaadanayo. Marka arrimahaasi aad bay muhiim u yihiin. Akhlaaqda wanaagsanna waa ta qofka xaaraanta u diidda, waa ta qaawanaanta u diidda, waa ta sinada u diidaysa, waa ta u diidaysa dhaqan kasta oo fool xun inuu dhowrto sharaftiisa Ilaahay agtiisa iyo ummadda agtooda uu ku leeyahay. Arrinta labaad waxa weeye alcilmu araasikh fi ddiini waaddunya, in ummaddu ay leedahay cilmi sugan oo lagu talageli karo. Cilmiga adduunyada ee maadiga la yidhaahda iyo cilmiga diiniga aakhiro labadaba waa inay ummaddu labadaaba kor u kacsan tahayoo ay aqoon fiican leeyihiin. Ilaahayna waa ammaanaa aqoonta. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aad buu uga hadlay axaadiidtiisa: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Dad cilmila iyo dad aan cilmi lahaynin ma sinaba Ilaah. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Aqoontu waa muhiim. Saa daraaddeed waxa jahliga la idhaahdaa huwa aladii yuhaddimu alumam, ummadaha waxa jebiya jahliga. Ma garanaya ka u dhow iyo ka ka dheer iyo kan waxaysu yihiin. Markaa jahligu wax sahlan ma aha. Lidaalik baa rasuulka sala allahu calayh wasalam asxaabtiisa kuwa yaryarna waa aqoonta waa la siinayay, kuwa waaweyne ciroobayna waa la siinayay. Marka cilmiga lagama weynaada, waa lagu weynaadaa. Caqiidada ka hor baa Ilaahay uhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah.
Tawxiidkii baa cilmigii ka horreeya, caqiidaan ka ansaxayn haddaan cilmi jirin. Cilmiga diiniga ayaan la fudaydsan. Sidoo kale cilmiga maadiga ah oo ummadaha la iskaga celiyo ama lagaga kaaftoomo ama lagu hoggaamiyana, Qur-aankeenna markaad eegto aad buu uga buuxaa, waa laga helayaa daliilkiisa. Ninkii reer Daaluud ee loo soo saaray reer Banu Israa'iil si uu hoggaamiyo, Ilaahay wuxuu ku ammaanay wasaadahu bastatan fi alcilmi waaljismi. Reer Banu Israa'iil markay hoggaamintiisii caarideen, waxaa la inkane awoodna wuu leeyahay, aqoonna wuu leeyahay. Aqoon milatari buu leeyahay oo ummadda lagu ilaalin karayo oo ummadaha kale inaga haybadaysanayaan oo la iskaga celin karayo. Sidaasuu Ilaahay ku qanciyey reer Banu Israa'iil. Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam, min bayni alambiyaa, ambiyada dhexdooda, Ilaahay waxa uu ku tilmaamay inuu Rabbi u fududeeyo horumarka. Waxaa casrigan tiknolojiyada laydhaa la ysugu faano, casrigaa iyo casriganba waxaan bani aadam helin baa Ilaahay uu siiya. Wuxu uhi wa alannaa lahu alxadiid, xadiidkaan u jilciyey baa Ilaahay uhi, sida dhoobada. Qof bani aadamoo gacanta maanta ku wadi karaya isagoon qalab isticmaalin xadiidka oo sida dhoobada u wadi karayaa ma jiro. Marka kuwaasoo dhamm waxay tilmaamayaan ummaddu haddaanay awood lahayn kolba dhan baa loo afuufaya, loo eryaya. Arrinta saddexaad waxa weeye ummadaha lagu dhiso alcamalu daa'im, inay yihiin dad shaqo oo caatiliin aanay ahayn, dad iska fadhfadhiya, laakiin ay yihiin dad wax qabanaya diintooda iyo dunyadoodaba. Qofka mu'minka ahi jaanisuma hayo, xayaatuhu kulluha mubarmaja, noloshiisu way habaysantay. Wakhtigaa Ilaahay buu caabudaya, wakhtigaa uu shaqaysanaya, wakhtigaa uu raaxaysanaya, wakhtigaa danihii ummaddu wadaa. Ummaddanoo iska soo fadhidoo hadlaysa uun, gaaliya islaamtoona adduunka lagama yaqaano. Sidaa daraaddeed baa wakhtigiisa qofku uu buuxinayaa oo ummadda loo habaynayaa oo shaqooyin loo samaynayaa. Ilaahay baa wuxu uhi waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Camal sameeya buu Ilaahay inagu amray. Fadhiista Ilaahay ma odhanin, camal sameeya, camalkiinna Ilaahay rasuulkiiyo mu'miniinta arkaya. Qofka waxqabadkiisaa lagu qiimaynayaa. Qofka hadaluun haya iyo ka howlaha inoo fulinaya uu yaraan isaga wax qabsanaya isku mid maaha. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay oo diin iyo dunyo labadaba way noqonaysaa. Markaynu salaadan tukanna, Ilahay wuxu uhi faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Dhulka u kala kaca baa Ilaahay uhi oo soo shaqaysto, arsaaqadda Ilaahay iyo fadligiisa raadiya. Markaad soo gelaysana waxaad leedahay allahuma aftax lii abwaaba raxmatik, Ilaahow naxariistaada albaabadeeda ifur masjidka. Ila Ilaahay baad caabudaysaa, naxariis baad magan iyo marti uga tahay. Markaad baxaysana waxaad leedahay allaahuma aftax lii abwaaba fadlik, Ilaahow deeqdaadii baan ku socdaa, Ilaahay ii fur. Saasaa loo jiheeyey qofka mu'minka ah. Sidaasoo kale marka la eego shaqooyinkii duunyadana waa saas oo kale. Waa innagaa kaga soo warramayna khudbadda hore. Cumar ibnu Khadaab qofkuu arkay isagoo meel iska fadhiya, ushiisii intuu ku dhufto ayuu odhan jiray Ilaahay wuu nacaa qofka faariqa ah ee diin iyo duunyo midna aan ku howlanayn. Maxaad halkan u fadhidaa? Shaqaan ku siinaya, soo kac. Markaasuu qofkaasaa ku howlgelin jiray. Arrinta afraad waxa weeye alcadlu wa iqaamatu alxaq. Ummadaha waxyaabaha lagu dhisa waa cadaalad. Weliba cadaalad kale ma jirtee diinta Ilaahay lagu hogaamiyo. Weligeed haddii cadaalad kasta la sheego, cadaaladaan diin lahayn ma jirto. Qofku diinta Islaamka ummaddu marka lagu hogaamiyaabay cadaaladi jirtaa. Cadaaladaasaa Ilaahay dhammaanteenu ina wada faray. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Cadaaladaasaa la faray dadka weliba mas-uuliyiintaa ee ammaanada ummadda haya ee xilka weyni saaran yahay. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, cadaalad ku kala xukuma baa Ilaahay wuli. Cadaaladaasaana nebigu uu tilmaamay in caanaheeda la cabbi doono aakhiro oo loo aayayo. Imaamun caadil, imaam caadilaa ka mid ahaa maalintay dadku bilaa hadh yihiin cidda loo hadhaynayo. Markaa inta cadaaladi jirto ummaddaasi waa ummad dhismaysa, is-aaminaysa, kor u soconaysa. Haddii cadaaladda la waayana waa waxyaabaha keena tafakuka iyo kala cararka iyo in laga faa'iidaysto. Arrinta shanaad waxa weeye alquwatu almacnawiyatu waalmaadiya, inay ummaddu awood leedahay. Awooddaasi tii macnaha ahayd iyo tii muuqatay labadaba waa isku mid. Waxyaabaha markaa ay ku iman karaysa waxaa ka mid a alijtimaacu cala alxaq, inay ummaddu diinta ku ururto. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum buu Ilahay. Ha iskhilaafina oo ha fashilmina, awooddiinnaa tegaysa. Waa waxa aynu dareemayno.
Dadku marka ay iyagu madaxa isla dhacaan ee ay safgaran waayaan, cid waliba way ka faa'iidaysanaysaa, waa iska macruuf. Marka shisheeye in eed la saaro maaha, waayo shisheeye wuxuu u taagan yahay inuu adigana ku dumiyo, adna kaa faa'iidaysto. Idan markaad haddaad adigu doorkaagii qaadan weydo aad dayacan tahay, dadka caalamku waxay u taagan yihiin inay ka faa'iidaysato qolaba qolada kale. Marka ummad uruursanaan weyde waxa iska macruuf ah inaanay awood yeelanayn oo aanay horumar yeelanayn oo aanay xadaarad yeelanayn. Waxaa ka mida iyaduna awooddii maadiga ahayd, dadku inay leeyihiin, saa horeba aynuu soo sheegnay, awood maadiya. Waciduu lahum ma statactum min quwa, waa kaa Ilaahay kaga hadlaya subxaana wa tacaala. Wixii awood haysaan diyaarsada. Dadka idinku soo maqan ee doonaya inay idin baabi'iyaan bay marka u horreeyaba cabsi gelinaysa, laydinkuma soo dhiiran doono. Qofka waxaa la yidhaha haddaynu gacan saarna muxuu ina yeeli karaa waxba, markaa hore aan u soconna wey. Awooddaasay ka cabs ayaa lagu fulinayaa jihaadkii, awooddaasaa lagu fulinayaa baabka loo yaqaan alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar. Cadowga debadda iyo ka gudaha labadaba waxyaabaha ay ka cabsadaan awooddaasaa ka mid ah. Arrinta lixaad waxaa weeye tadxiyatu nafsi waalmaal. Haddii la doonayo ummad inay horumarto, waa inay naftooda quudhaan oo maalkooda ay quudhaan. Oo haddii ay ku dhacdo, wuxuu nebigu ka digayaa xubu dunya wa karaahiyatu lmowt, inay adduunyada jecel yihiin, geeridana necab yihiin. Waxaa dhici doontaa iyadana inaanay hore u socon karin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ummadda islaamka mar walba wuxuu faraa inaanay noqonin dan la tunjileecsado oo la soo hawaysto oo lagu dhiirado. Hadday dagaal galaan ama dad iska celinayaanna, iyagu ay noqdaan kuwa ugu sabir badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llaha lacallakum tuflixuun. Sabirka waa laydinla sabirtamayaa, idinkuna sabirkiinnu ha ka sii badnaadabaa Ilaahawn. In takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Arrintaa toddobaad waxa weeye binaa'u lusrati almuslima. Aad bay muhiim u tahay qoyska in la dhiso. Qiyaadada wanaagsan iyo caalimka iyo siyaasiga fiican intuu waxay ka soo baxayaan carruurta iyo qoyska. Ilaa intuu qaangaadhaya marka ilmaha gacanta lagu hayo ee la rabeeyo caqligiisa iyo cilmigiisa iyo caatifadiisa iyo thaqaafadiisa, markuu yahay qof dhisanoo 14 jir uu ku soo gaadho, waxaynu ku aamini karnaa col dhan inuu hogaamiyo markuu 15 jir yahay. Sidaynu ogsoonnahay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisu iyagoo weli aan qaangaadhin ayaa laga muslixi jiray colkaha duulhayaha raacinee balorta qaangaadha u kaadiya. Waad garan karaysaa Cabdulaahi bnu Cumar radia allaahu canh, isagoo weli qaangaadhin buu lahaa: "Rasuul Allow, dagaalka ii fasax." Laba asxaabi oo yaryar buu nebigu kala reebaya calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii ku xigayba 15 uu gaadhayba jihaadkaa loo fasaxay. Innagana waa adiga arkayo carruurteennii yaryare mar qofku 15 marayo weli inuu ambadiyo in kale hooyadu ilaalinaysa ama iskriinkiibaa weli afka ugu jiroo loogu gurayaa. Idan markaa qoyska aynu fudaydsanayno ee cunnada uun inta la siiyo carruurta la sii daynayo ee kadibna dibjirka iyo dawdarka noqonaya waa waxa dadka halkaa dhigay. Qofku waxa ugu badanuu maalgelinaya waa inuu noqdo carruurtiisa. Halkuu daara dhisi lahaa, dunyo dhisi lahaa, waxa uga muhiimsan inuu dadkiisaa dhiso. Wixii uu doonayo diin iyo dunyo iyo dalba leh iyagaa dhisi doona. Marka carruurtu in la raacaabay u baahan tahay sidaynu xoolaha u raacayna si ka badan. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Marka ummadaha la doonayo in la dumiyana, carruurtiiyo dumarka laga abbaaraa iyo qoyska. Waxa uu lahaa axadu almustashriqiin: idaa aradta an tahdima xadaarata umma fa hunaaka wasaa'il halaaa. Markaad doonayso ummad horumarkeeda inaad hor joogsato, saddex arrimood ku dadaal. Ihdim ilusra, waxaad ku dadaashaa buu lahaa horta qoyska inaad abbaarto oo aad dumiso. Ihdim itacliim, aqoonta diin iyo maadiba, si aana xagga diintana uga horumarin, xagga maadigana uga horumarin, waxbarashada kala dagaalan oo culimmada iyo mucallimiinta ayaa la abbaarayaa, miisaankooda la yaraynayaa, mucallimkii oo la nacayo, caalimkii oo la ceebaynayo. Labada arrimood waxay keenayaan hoggaamintii adduunyada iyo hoggaamintii ruuxiga ahayda diinta labadaba ummaddii way ka baaba'aysaa, cidlaa laga helayaa. Waxa uu kaluu lahaa: asqid ilquduwaat, dadka tusaalaha ah ee namuudajka noqonaya, hadday culimo iyo acyaan yihiin, iyagana indhahooda dadka ka rid si ay u waayaan cid ay ku daydaan iyo cid namuudaj iyo tusaale u ah. Mid kale wuxuu lahaa: markaannu uma duminayno waxaannu u qabannaa ilaa 15 sannadood, u badnaan 20.
Haddii 15-ka iyo 20-ka la dhaafana, waxaa laga yaabaa inaan ku fashilannay hawshaa. Marka iyagu waxay u fikirayaan, ilaa shaydaan bay u adeegayaan, waxaa laga fikirayaa oo la caddaysanayaa oo la qorayaa sidii ummada loo dumin lahaa. Innagana islaamkeennu wuxuu ina farayaa sida ummadaha loo dhisayo. Waxaynu uga soo qaadanaynaa tusaalaha, hadduu idhi 15 sanaa ummad lagu dumin karaa, innagana islaamkeennu wuxuu ina farayaa islaam ilaa intaa uu ilmuhu qaangaadhayo 15 jirka ayaa dhismihiisa lagu dadaalayaa. Hadhowna waddadu qabsanaya dalka iyo diinta iyo dadkaba isagaa badbaadin doona. Marka wasaa'ilka ugu muhiimsan ee ummadaha aynu fashalkooda iyo ciirciirkooda iyo warwarkoodu inagu badan yahay aynu ka fikirayno, toddobada arrimood baa loogu dadaalayaa. Wax mar qura yimaadana maahee, waa tadaruj, waa wax taraakumiyahoo biiraya oo marba qayb la qabto oo istaraatiijiyad dhow iyo mid dheer loo sameeyo. Marka arrimaha noocan oo kalea waxaa iska kaashanaya ciddii wax maamulaysa iyo cidda wax tarbiyadanaysa iyo waalidka iyo ummadoo dhan. Aragtidaas marka la wadaago ee la isku ogyahay, adduun baa lagu bixinayaa iyo wakhti, ciddeedii takhasuska lahaydna waa loo diyaarinayaa. Sidaasaa dadka aynu ka warwarsannahay ama la yaabsannahay mar walba waxa ka imanaya ay ku hagaagi karaan. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.